Renderforest.com.
Sheegtay ay la dagaalamaan ama ay soo xereeyaan ama khasab lagu qabsado, saacado ma qaadanayso oo dee waad garanaysaa, waa Soomaali weyn iyo Isaaq weeye. Marka midii lagala xishooda ayaga ee layidhi nimankaasi hadday wax diidan yihiin yaan la xasuuqin, yaan loo tegin, yaan khasab lagu soo maaragtay xerogelinin, yaan dagaal loola tegin, ee lagaga xishooda loo daayay ee layidhi bal hadday majoritigooda xitaa waxay isu raaceen, inkastoo ay jiraan dad badan oo Isaaq oo kuwa hadda Xamar joogaba ay Isaaq yihiin, ee baarlamaanadii aqalada hoose iyo kuwa saraba madaxda ka iyaga ay yihiin, haddana balba haddiiba in iyaga ka mid ah ay leeyihiin waxbaanu waxaysanaynaa, yaan la khasbin, yaan dagaal iyo hub iyo cadowtinimo midna loola tegin. Xitaa hadda aad aragtay madaxdu inay ka leeleexato ay tiraahdo dadkani kolley dadka madaxdaan unahay bay ka mid yihiin, waxba yaan lagu gafin oo hadallada qaarkood xitaa laga ilaaliyo, bal iska daa dagaal, hadallada qaar lagala xishoodo laga ilaaliyo, inay ayaguna saa u gartaan oo ayaga shalay wixii la yidhi war yaan loola tegin, khasab yaan lagu soo gacangelinin, ayagu inay gartaan oo ay yidhaahdaan war anagu laftirkeenu yaana dad kale dhihi khasab bay Somaliland kaga mid noqonayaan. Caqligu sidaa inuu u shaqeeyay ahayd, laakiin waxaad moodaa garashadiiba nimankani inay weydaarteen oo aad moodaba caqliba inuusan jirin. Yacni nin la leeyahay khasab baad ku noqonaysaa Somaliland, cod ma lihid, xor ma tihid, annagaa ku xukunno, weliba khasab baan kugu xukumaynaa, xitaa wadahadal iyo warnimayo haddaa wax tabanayseen bal waxaan idin siinaynaa gorgortanka wixii aad nagula gorgortanta, haddaad madaxweyne rabtaan waddanka xitaa Somaliland ka noqda, xisbiyada saddexda xisbiba Isaaq bay ahaayeen, bal aan wax idinka siino xisbiyada qaar, bal aanu wasiirada ugu fiican wax idinka siino, waxbaa lagu dayaa, bal waxbaa lagu dayaa qofka bini'aadanka ah.
Aad iyo aad.
Niman saddexdii xisbi ayagii qaatay, madaxweynihii ayagu qaatay, hal maroo ayagu ay ku kala badbaadayeen oo inta uu dhintay Cigaal ku-xigeenkiisii oo Daahir Riyaalaha la keenay maahane, inta kale ayagu waxoodii iska watay, aan cid kale waxba u ogolayn, inay maaragtay yidhaahdaan maanta khasab ayay Somaliland ku noqonaysaa ciddii diido sankaan kaga tulaynaa oo qori baan dhegta kaga qabanaynaa, xoogaa caqliga caadiga ma aha. Marka bal offer kale inay u sameeyaan oo si kale ula shiraan oo ay yidhahdaan beed war waddanka madaxweyneyaal ka noqdo oo kaale oo hab kale lagu dayo, marba wax lagu dayo, laakiin khasab oo cad, khasab cad baad ku noqonaysaa Somaliland, waxaan u malaynayaa caqliga caadiga iyo wuu diidayaa.
Aad iyo aad baan ii salaamaynaa daawadayaasha Keenadiid Media. Waxaan idin leenahay barnaamijka share iyo like dhabdhaha dhammaantiin. Cabdicasiisow, waxaan usoo noqonaynaa dhinaca iyo magaalada Jigjiga oo uu dab weyn xalay ka kacay, ma la socot?
Walaalay, magaaladaas waan la socday. Aniga laftayda dhul iyo guryo iyo kule, asxaabtii baa degan, ehelkii baa degan, dadkii baa degan. Runtii waa magaalo caasimada maanta Soomaaliya oo dhan wada degan tahay. Magaaladaas dab baa qabsaday, aad baan isha ugu hayay oo la socday ilaa xalay ilaa maanta wixii ka dhacay. Dad badan baa waraystay. Suuqii weynaa ugu weynaa ee Taiwanku waa gubtay, waa bas beelay, waxba lagama bixinin. Haddaan warwaraystay xitaa dabkaa wixii dhaliyay, inkastoo war sugan aan ahayn, waxaa la ii sheegay in laga yaabo inay dad tuugaha ay gubaan, ay gubeen. Su'aalaan weydiiye, waxaa la yidhi suuqu soo ma laha waardiyaali wax noocaas? Waxaa laigu yidhi ha, laakiin waqti aanba waqti dambe ahayn ayuu, waqti hore ah ayuu dabku bilowday. Meesha marka waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in runtii la waayey dabdamiskii. Nimankii dabdamiska markii la wacay inay teleefanadii qaban waayeen. Waxaa kaloo iyadana meesha ka dhacday dadkii ugu horreeyey meesha ku yaacay ee dhalinyarada ahaa ee damca inay wax damiyaan, ciidamo Liyu Boolis oo meesha yimid baa u diiday meeshii inay galaan ilaa dadkii uu ka xoogaysanayey. Laba booyadood baa la helay oo timid. Waxaa la yaab lahayd labada booyadood oo timid biyo ma wadin, ayagoon biyo wadin oo laba ah ayay yimaadeen.
Biyo ku jirin.
Laba booyadood biyo ma hayna yidhahdeen, biyo nooguma jiraan. Cabbaar haddii dabkii sii socday laba kalaa timid, ayaguna biyo ma wadaan. Hal booyad oo ka timid magaalada Harar yaa biyo ku jireen oo maaragtay bilowday inay dabkii damiso. Marka waxyaabaha meeshaa ka khaldamay waxaa ka mid ahaa, horta meeshu waa sidii suuq isku raran oo sidii qofkii garanaya Xabarsajab oo kale iyo xaafado ku yaalla magaalada Muqdisho, adugu qaab isku raran oo maaragtay dukaamadu dabada isku hayaan oo kor ka wada dadan yihiin oo dukaanku dukaan kale kasoo horjeedo oo waxyaaba noocaas oo yar bay u dhisnayd. Wadooyin iyo nidaam iyo meel la maro baabuurtu xitaa ay ka dameeyaan meeshu ma laha. Hadda wixii waxyaabahaasa isugu darsantay, ayadoo biyo aan jirin oo booyada aan jirin, ayadoo raggii qaarkood teleefanadiiba ka jawaabi waayeen booyadaha, ayadoo waddo la maro oo maaragtay dabka laga dameeyo aan jirin. Marka waxyaaba badan oo aad moodo nidaam darraa meesha ka jiray.
Haddii Cabdicasiisow, haddayna biyo ku jirin, booyaduhu maxay soo dooneen?
Walaala, waad iska garanaysaa waddanka Etoobiya qofka mas-uulkii waxa weeyaan wax ka la xisaabtamo oo si fiican ula xisaabtamo oo shaqada ku kontaroola male. Hadda dadka iyaga qurba joogii markaan tagno, waxyaabaha aan la yaabna ku aragna waxaa ka mid ah nin xafiiskii baan imanaynin oo xafiiskii dantaad ka lahayd lagu leeyahay ninka waa iska maqan yahay, waa iska hurda tegey ama wuu iska maaragtay qaylaa tegey ama maaragtay meel kale uu iska aaday. Xafiisyadii dhannaa ee danta aad ka lahayd ayaa lagu leeyahay ninkii maanta ma iman, galabta soo noqo, galabtaad tegaysaa, galabta ma iman, berri soo noqo. Marka meeshu xoogaa waa iska meel iska noocaas oo iska nidaam darraa. Marka shaqaalaha wax dabagala iyo wax kontaroola iyo ma jiraan. Nin waliba siduu doono xafiiskiisa yarkaa u maamulaa, furahan asagaa iska wata. Marka hadda waad garanaysaa qof dhan oo booyad dabdabisa oo la rabay inuu 24 saac diyaar ahaado, oo xitaa hadday kuwa seexdaan qaarka kale ay soo jeedaan, in la wacay oo telefonkii uu qaban waayey. Markii dambe uu soo hambaaburayay, uu ogaaday dabkii, uu arkay isaga laftiisuna booyadii oo maran la soo orday. Marka waxaan isleeyahay mas-uuliyad darro iyo dabagal la'aan baa meesha ka jirta oo aan maaragtay shaqadii laisku dabagelayn.
Aad iyo aad. Magaaladii Jigjiga suuqeedii weynaa ee Taiwaanku wuu bas beelay gebi ahaanba, wuxuu noqday diga iyo dambas. Madaxweynaha deegaanku wuxuu ku dhawaaqay guddi isku dhafa oo gurmadka arrimahaas loo xilsaarayo. Arrintaa maxaad is leedahay way ka suuroobi karaan?
Waxaan is leeyahay kama filayno Mustafa iyo maamulkiisu inay wax fiican ummadda u qabtaan, bal waxaan is leenahay guddigaas laftirkoodaana ku kalsoonaynba hadduu mar Mustafa soo gacan oo maaragtay isagu uu gacantiisa maaragtay uu ku qorayo dadka guddiga ama isagu magacaabayo. Runtii waxaan ka jeclaan lahaa culimada kale ee dadka culimada ee magaalada jooga arrintaa guddiga inay iyagu la wareegaan oo dadkaas ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta u gurmato oo la diiwaan geliyo, dadkii hantidoodii la diiwaan geliyo. Kolley haddee qof maskiin oo iska shaqaysanayay oo gurigiisii gubtay oo hantidiisii gubatay oo wixii meel u yaalla gubteen oo in wixiisii oo dhan uu helo ama wixii beddelkeedii oo u dhigmo uu helo way iska dhib badan tahay, mana dhacayso. Laakiin bal in dadkii la tiro koobo oo si fiican loo diiwaan geliyo, kabacdina dad fiican oo Ilaahay ka baqaya oo nadiif ah wixii loo soo ururiyo loogu dhiibo oo markaas sidaa ay ugu qaybiyaan. Dowladda waxaan dhihi lahaa waxay hadday wax tarayso ha siiso position weyn ama boos weyn oo maaragtay laga dhiso maaragtay suuqii weynaa ee Taiwan oo kale laga dhiso, nidaam fiicanna ha ugu dhiso ayadu, bal intaa ha ka soo baxdo wixii gurmada waxba iyadu yayna faragelinin. Wixii xitaa ka yimaada maaragtay dowladda Etoobiya u malayn maayo wax fiican inay ka imanaysee, ayadaa iska gaajaa meeshu. Marka
Ama soo qabsoomaynu eegaynaa mar kale soo tijaabinaynaa soo qabsoomay.
Wixii ubaxay ka yimaada dowladda Etoobiya ee dowladda dhexe iyo wixii ka yimaada shacabka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa guddi fiican oo nadiif ah oo culimo ah oo si fiican ugu qaybisa dadka ha loogu dhiibo oo ayagu si fiican ugu qaybiya. Ayagu hadday wax tarayaan qoladan maamulku, dhulna ha siiyaan dadka si fiican oo wadooyin la mara leh oo fiican oo space dadku ay maraan leh, oo haddii lacalla tan oo kale ay dhacdo aan maaragtay meel laga access gareeyo ama meel dadku iyo baabuurtii ay maraan leh oo suuq weyn oo noocaas ayagu bal intaa ha u qabtaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa wixii gurmada ha loogu dhiibo ummad nadiifa oo si fiican ugu qaybisa ummadda oo culimada.
Cabdicasiisow, aad baad u mahadsan tahay.
Ha noqoto ama Muqdisho.
Magaalada Jigjiga dhibaatada gaadhay waa mid aan la soo koobi karin. Dhinacooda xisbiga ONLF ama afhayeenka xisbiga ONLF wuxuu ka hadlay inay buuraleyda marar badan arkayeen lacago malaayiin ah ama boqolaal kun oo malyana oo loo sii wado oo xagga deegaanka Soomaalida looga sii wado, haddana in looga fadhiyo ayaga lacagihii iyo kuwo lamida oo yaan laga waayin dhinacooda afar kuwa xaali yaan laga waayin baa nin laga sheegay. Miyaynan xaq ahayn inay maanta Tigray iyo Oromo iyo Axmaara iyo kuwa yar yar ee qudhubqaadhubka yararku ay gurmad usoo fidiyaan dadka deegaanka Soomaalida oo in badan ayagu dhinacooda u gurmay, ayna waajib ku ahayn?
Waa su-aal fiican walaal, waxay waad mahadsan tahay. Horta waan dhegeystay Cadaani Hirmoog hadalkiisa, runtii si fiican oo oo geesinimo ku jirta u hadlay. Weliba hadalladiisa waxaa ka mid ahaa haddii ay gurmud iyo waxba noo fidin waayaan, dee waa lagu kala tegayaa oo nin waliba meeshiisa ayuu joogaya. Marka waan ku raacsanahay fekerka dowladda Itoobiya ee bangiga dhexe Itoobiyana waxaan ka rabnaa dhaqaale.
Aad iyo aad.
Qolyahan kale ee maaragtay maamul goboleedada ana iyagana waxaan ka rabnaa dhaqaale. Bal waana la arki doonaa waxay keenaan. Waa loo gurman jiray ayaga, wax badan baan u gurmanay, maanta annagayna haysataa. Wixii ka yimaada waan arkaynaa runtii, waana ku wax qaadanaynaa. Wixii ka yimaada ayaanu ku wax qaadanaynaa. Marka dowladda dhexana waa uga baahannahay ayaga iyo kililada iyo waxaasoo dhanna waxbaan uga baahannahay. Madaxda maaragtay dowladda dhexe iyo kuwa kililka iyo cid walba oo dadka caawin karta ha caawiso. Waana runtii ha lagula xisaabtamo oo weliba wixii dowladda ka yimaada iyo wixii shacabka Soomaaliyeed ka yimaada ee kale ee meel walba ku nool ha la kala qoro, ha la kala diiwaan geliyo si aan u ogaano cid waliba wixii ay inoo geysatay ee macaawino ah. Ha la kala sooco, dad aamin oo fiicanna runtii ha loogu dhiibo. Laakiin uma malaynaya anigu qoladan hadda joogtay marna kaara marna dhahaysa maaragtay taariikhda Itoobiya ha lagu xuso, Itoobiya baa maaragtay taariikhdoodii halkaa ha laga dhigo, marna iyagoo jooga maaragtay xildhibaanadii iyo gabdhaha hortooda lagu tooganayay ee meel ay ku dambeeyeen raggii toogtay aanaa garanayn. U malayn maayo inay hadda wax weyn gobolka Doolana hadda aad garanaysa Qabirdaari iyo waxa ka dhacaya Shilaabi iyo meel walba wax weyn anuu hadda kama filaya nimankaas. Laakiin bal waxaan arki doonaa sidai ay wax u maareeyaan iyo siday dadka wax ugu qabtaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa bal dhul ha siiyaan dadka, hana u dhisaan. Intaas hadday qaban lahaayeen baa wax dhan ahaan lahayd.
Aad iyo aad. Miyaa suuqa magaalada ee Jigjiga ee Taiwaanka wuxuu ahaa suuq si cidhiidhiya u dhisan oo aad iyo aad u cidhiidhi ah. Miyayna fiicnaateen inay si qurux badan oo waasaca oo hadda kadib dhibaata hadday dhacdo ama gurmad ha yimaado ama qayb ka kacdo wuxuun kala badbaado hadda inay u dhisaan oo bal markan ay isbeddel hor leh iyo weji hor leh ay la yimaadaan?
Waxaan u malaynayaa waxay suuqii hadda ka hor gubtay magaalada Hargeysa ee Waaheen in markii dambe si fiican loo dhisay, dowladdu dhul ay bixisay oo meel fiican la dhisay. Waxaan is leeyahay waxaa habboonaan lahayd suuqu kolley qofkii tegey baa tegey ee isku raran wuxuu ahaa, dukaamadu korna waa ka wada dadan yihiin, dhexda markaad marayso laba dukaan baa midina bidix kaa qabanaya, midina midig, oo aad isugu dhedhegan, korna waa ka wada dadan yihiin. Dariiqa haddaad ka baxdo horay haddaad u socotana isagii baad ku soconaysaa, haddaad dariiq kaloo midig ama bidaxa gashana sidii oo kale dhuuntii dheereed oo labada dhinacba dukaamo kaa yihiin baad ku soconaysaa. Waad dareemaysaa meesha noocaasi hadday gubato wax geli kara ama ka soo bixi kara ma jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa bal si fiican oo dhisayn fiican ah oo injineero fiican ay maaragtay habeeyeen, oo haddii lacalla masiiba ay dhacdo ama dab dhaco baabuurtu ay geli karaan oo dadku geli karo oo dabdabisku geli karo, ha la diyaariyo. Taasi waa mid. Teeda kale, baabuurtan maaragtay dabdamiska oo habaysan oo niman darawallo oo fiifiican oo aan balwad lahayn loo dhiibay oo lagu kontaroolo, ayadana ha la diyaariyo. Magaalada Jigjiga waad aragtay, waa magaalo weyn, hudheelada ku yaalle 20-ka dabaq iyo 10-ka dabaqa waad aragtay, wax walbaa dhici kara. Marka waa in laga diyaar garoobo oo dabdamis fiican iyo darawallo fiican iyo dad fiican oo ku dabagali waxaasoo dhan waa in la diyaariyo. Waxa kugu dhacana waxbaa lagu qaataa. Arrintan maanta dhacday waa inay waaye aragnimo iyo cashar ka kororsadaan weeyaan oo ay ku waaye arkaan, digniinna ay u noqoto dadka degan Jigjiga iyo madaxda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Jigjiga ku nool.
Waan gartay. Aad iyo aad baan
Marka
Cabdicisow kaaga mahadcelinaynaa qeybtaad nagala qaadatay barnaamijka. Ugu dambeyn, maxaad kula dardaarmi lahayd shacabka iyo dowladda labadaba?
waxaan walaal kula dardaarmi lahaa shacabku ha is caawiyaan, hana dulqaataan, hana ducaystaan. De wax walbana way dhacaane, waa masiibadani wax maaragtay xagga Ilaahay ka qorid weeyaane, ha ku samraan. Qofka markuu samraa wax bedel khayr qaba Ilaahay ugu bedelaa. Hana is caawiyaan oo midiba midkii kale ee maaragtay ka sii liita ha caawiyo. Wixii meel wuxu yaaleen ee kolley badanaa suuqa noocaasi markuu guto qofka xitaa xoogaagii dhaqaalaha meeshay u taallaayo meesha dhexdeeday ku wada gubtaan lacagtii iyo wixii oo dhan meeshay ku gubataa. Wixii waxu hadhay wuxu kala badbaaday, bal kuwa kale masaakiinta ha caawiyaan. Dowladdana waxaan dhihi lahaa middan dhexe iyo tan kililkuba doorkooda ha qaataan.
Ummadda masaakiintaas sidii loo caawin lahaa weliba lama sugi karo oo dee Africa waad aragtay qof wixiisii ka gubtay, ilmo yar oo iskuul aada, ku yaroo hadduu rabo agoona, ku yaroo kale oo maaragtay cid kaloo caawisa aan jirin. Waxyaabaha noocaasa waxa ma sugi karaan. Marka sida ugu dhaqsaha badan xitaa bal caawinaad yar yar oo kale oo bal hadday ugu yaraato xitaa raashin iyo inta wax loo keenayo wax lasugu urinayo ha loo sii qaybiyo, ha laga warqabo, meelo ku meel gaaro xarumo dowladdu leedahay haddii lasii geyn karo dadka lagu quudin kara ha lasii geeyo. Kadibna waxooda bal ha loo beekhaamiyo oo haddii meelaha Ilaahay wax ummadda ka siiyo si fiican ha loogu beekhaamiyo, si fiican ha loogu habeeyo oo dad Ilaahay ka baqaya ha loogu dhiibo, si fiicanna u gaadhsiiyo oo cadaalad u sameeya. Intaa baan dhihi lahaa walaal.
Aad iyo aad baad Cabdicasiis u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa qeybtii aad nagala qaadatay barnaamijka. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa aniga iyo daawadayaashuba. Daawadayaal, annaguna waan idin salaamaynaa dhankanaga. Waxaan idin leenahay barnaamijka share iyo like badhaha. Caawa wuxuu barnaamijkeenu ahaa xaaladda magaalada Laascaano oo duqeyn ay xalay 12-kii ku bilaabatay iyo dhankooda jamaahiirta oo dharbaaxa kulul ayaguna saaka jawaab ka dhigay. Waxaa kale oo aanu soo qaadanay gubashadii suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga oo ay dad fara badan ayagana ay ka hadleen, guddiyo isku dhafa xisbiga ONLF afhayeenkooda oo si fiican uga hadlay arrimaha iyo waxa kasoo bixi doona. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay daawadayaashanada nabadgeliya insha Allah, guuleysta. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, waan idinka mahad celinaynaa intii iyo waktigii aynu soo.